Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waad isalaamay. Maanta anoo TikTok iska dhex warwareega, iska dhex walwalaaqaya, waxaa ka soo horbaxay page ay leeyihiin kuwo Soomaali ah oo Masiixiyiin ah. Meesha waxay ku haysteen, way isku wacdinayeen, wacdi macnihii wacdi ayaga diintooda ay farayso. Markii ugu horreysay waan arkay, ma ahan Soomaali oo Masiixiyiin ah, live baan u arkay xataa oo magaaladan aan joogaba ila joogaan, waan aqaanaa Soomaali badan oo diinta Islaamka ka ridowday oo diinta Masiixiga qaadatay. Wallaahi horta runtii markaan arko Soomaali gaala ah oo diinta ka gaalowday oo diinta ka ridowday, lama yaabo, wallahi lama yaabo, because of Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku dhahaya Qur-aanka ah: "In Allaha yadilla man yashaa wayahdi man yashaa, yadilla man yashaa wayahdi man yashaa." Fa marka haddaan markaan arko Soomaali diintii ka baxday oo diintii ka ridowday, waa fiiriyaa, laakiinse lama yaabo. Niyadda laakiin waa uga duceeyaa in Ilaahi subxana wa tacaala dariiqa saxda uu kusoo hadeeyo. Walaakiin markaan arko dad Soomaali ah oo diinta ka ridoobay, waxaa igu soo dhacda aayad Qur-aana oo Suurat Albaqara ku jirta. Mathalan, dad habaan mathuura, waxba kala ogeyn, Allahood Alla yahay, diin aan ku dhalanin, Allah mustacaanaye, aan diin lagu soo barbaarinin, diin garanaynin, loo faahfaahinin, markaan arko oo gaala cadde oo aan Islaam, diinta Islaamka haysanin, dabcan dadkaasi qaflad bay ku jiraan. Waa dad aan diinta waxba ka garanaynin, diinta loo faahfaahinin, waxba laga fahansiinin, oo dad yacni gebigoodaba dee Ilaahi subxaana wa tacaala uusan diintii ku hadaynin. Okay, walaakiin qof markaan arko diin ku dhashay, oo ama Soomaali ha ahaado ama muslimada kaleeto gaalooda ha ahaado, muslimiinta dowladaha kale Islaamka ha ahaadaano, qof markaan arka gaaloobo oo diintii ka baxay oo Muslim ahaa oo diin kaleeto qaatay, wallaahi markaan arko, been idiima sheegayo, waxaa igu soo dhacda markastana aayaddan maskaxdeyda kama baxdo. Markasta aayaddan maskaxdeyda ku wareegeysataa, guriga markaan ka shaqeynaayo, markaan meelaha marmaraayo, markaan way igu soo dhacdaa aayadda, maskaxdeyda kusoo dhacdaa, waan akhriyaa. Markaas haddana maskaxdeyda tafkiir waxaan geliyaa: see qof Islaama oo islaamnimo ku dhashay oo Muslim ah oo caqli leh oo Qur-aankii wax ka bartay oo diintii wax ka bartay, sidee ayuu ku gaaloobi karaa ama ku kufri karaa ama diinta Islaamka uga bixi karaa? Aayaddaani waxay ku jirtaa Suurat Albaqara. Waxaan jeclahay inay tahay aayadda 28aad haddaanan qaldanayn. Aayaddu waxay leedahay: Sidee ayaad Ilaahay ugu kufrinaysaan?" Macnaheeda idiin sheegay marka hore. Sidee ayaad Ilaahay ugu kufrinaysaan idinkoo ahaa dad dhinsan, haddana idin nooleeyey, macnihii idin abuuray, haddana idin dili doona, haddana idin soo nooleyn doona, ood Ilaahay hortiisa tegi doontiin? Kayfa tukfuruuna billaahi wa kuntum amwaata thumma axyaakum thumma yumiitukum thumma ilayhi turjacuun, buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Aayaddaani mar kasta maskaxdeyda kusoo dhacdaa, tafkiirkayga kusoo dhacdaa, caqligayga kama baxdo. Haddana waxa aad aayaddan markaan aan akhriyo ama maskaxdeyda ay kusoo dhacdo ama carabkayga ay kusoo noqnoqoto, waxaa igu soo dhaca Soomaalida diinta ka ridowday. Markii laga soo tago muslimiin badan oo diinta ka ridoobay inay jiraan, waxaa igu soo dhaca 100% Soomaalida Muslimka ah oo Islaamka ahaa oo laga yaabay aabayaashood iyo ehelkooda inay muslimiin yihiin, laakiin ayaga ka shaqsi ahaan diinta ka ridoobo, diinta ka baxay baa igu soo dhaca. Markaase waxaan dhahaa: sidee ayay Ilaahay subxaana watacaala ugu kufriyeen ayagoo ah dad Islaam ahaa, ayagoo diinta Islaamka lagu dhalay, ayagoo diinta Islaamka lagu soo barbaariyey, ayagoo diinta Islaamka ehelkoodii ay ku dhaleen, ayagoo diinta Islaamka ay haystaan dadkii ayaga ay kasoo jeedaan ehelkoodii? Sidee ayaa diinta Islaamka ay uga baxeen oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay oo og yihiin inuu yahay xayu, ay Ilaaha nool ee aan dhimanaynin, sidee ayay ugu gaaloobeen, sidee ayay ugu kufriyeen baa maskaxda kusoo wada dhacda. Ayadoo ay jiraan muslimiin badan oo diinta ka ridooba ama diinta ka baxday, ayaa haddana muslimiinta badan maskaxdeeda kuma soo dhacday. Waxaa kusoo dhacda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee diinta ka ridoobay baa maskaxdayda kusoo dhacdaa. Kayfa takfuruuna billaahi wakuntum amwaata fa yumiitukum thuma yaxyiikum thuma ilayhi tarjicuun. Aayaddaas markaan akhriyo ama arko ama maskaxdayda ay kusoo dhacdo, waxaa igu soo dhaca Soomaalidii diinta ka ridoobay ama diinta ka gaaloobay iyagoo islaam ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ah waxaan kun jeer uga xamdi naqaa oo kun jeer Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celiyaa markuu muslim iga dhigay. Markaan arko dad badan oo gaalo ah oo qaflad ku jira oo Allah mustacaanayay, aan waxba kala garanayn oo waxba kala ogeyn oo wax diin ku dhalay aysan jirin oo wax diin ku barbaraya aysan jirin oo wax diin u faahfaahinaya aysan jirin oo wax diin faraya aysan jirin oo waxba kala ogeynba, diinba waxa kala ogeyn, oo meel wax lagu baranayo, meel wax lagu luuqadii Qur-aanka ku qornayd ama axaadiista ku qornayd Carabi ay tahay aysan waxba kala garanaynin, oo hal dheg iyo hal il waxba kaliya ka maqlaan, oo aabahoodii hooyadooda isku tilaab haysta, maxaa dhala mustacaana ay indhaha ku kala qaadan, iyaguna istilaabta iska qaateen, macna ay ku jeeday, macna ay ku socoto aan kala garanaynin. Markaan arko, Ilaahay subxaana watacaala baa kun jeer ku mahadiyaa. Yaa muqaalib alquluub thabat qalbi calaa diinak yaa rabbi. Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahow wadaa qalbiyada rogroge, ilaahu qalbigeyga diintaada iyo dariiqa saxiixa, rabbi raxmaanow, inta islaamba, rabbi raxmaanow, nagu dad oo nagu hadee oo qalbigeena diintaada iyo dariiqaaga saxiixa jeclaysi, rabbiyow. Ilaahu ha nagu keenay, rabbi raxmaanow, diintaada inaan ka ridowno yaa rabbi, dariiqa saxiixa inaan ka ridowno ilaahu ha nagu kalifin, rabbi raxmaanow. Ilaahu shaydaanka dadka duufsanaya naga qabo yaa rabbi. Wallaahi qalbiga ay xanuuna markaan arko Soomaali walaalaheen ah oo dhiig iyo dal iyo diin iyo afna la haystay oo haddana diinta ka ridooba. Markaan arko qalbiga ay xanuuna. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa bidmillaahi kariim inuu soo hadeeyo oo dariiqa hadaayada siiyo oo ku soo saxo baan Allah subxaana watacaala uga barya, uga rajeynaya bidmillaahi kariim. Qalbigooda madmadow ku jirna Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado.